Go'aan baarlamaanka uu gaariyaa jiray oo in doorasho la aadaa. Aniga dadkii diidanaa ka mid ahaa, hal cod hal qof aan u ololeynayay. Nasiib darra ma dhicin. Madaxdii dalka iyo maamul goboleedyadii waxay ku heshiiyeen in doorasho la aado. Waxaan diyaar u ahay doorashadaas inaan ka qayb galo oo maxaa lalahay dadkayga aan dhinac ka raaco. Runtiina waqtiga la haystana waa yaryahay. Waxa waaye hadda waxaa la rabay guddigii doorashada inay fadhiistaan, jadwalkii ay sameeyaan. Waxa waaye gadaala loo dhacoyaa. Haddii ugu badato 2 bil iyo 3 bil inay gadaal u dhacdo waa laga yaabaa, laakiin doorashada dadban sidii loogu heshiiyey maamul goboleedyadii iyo madaxweynaha federaalka ay isla qaateen, baarlamaankana uu qaatay, ayaa anagana dhinac kaga jirnaa. Inkastoo ahaa dadkii diidanaa doorashadaas dadban. Dadban horaan u soo aragnay 2016-dii waxaa ka dhacay. Waa doorasho maxaa lalahay boob ka dhacayo waaye, waa doorasho lacageed waaye, doorasho laaluush waaye. Aniga diyaar uma ahayn in maxaa lalahay doorashadaas ay u codeeyaan baarlamaanka, laakiin haddana maho nin tuur leh siduu u jiifta asagaa yaqaan. La jiifaa bannaan, la joogaa bannaan. Waa ka qayb galaa, dadkaygan dhinac ka raaca, laakiin doorasho dadban waa doorasho musuq maasuq waay sideedaba. Waxaa soo baxayana resultigeeda waa saas. Uma malaynayay maxaa lalahay inay ka fiicnaan doonto tii hore, inay ka sii xumaato ma ahayd.